Xerada Badbaado ee degmada Wadajir waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh kadib markii nin lagu magacaabo Maxamed Ciilow oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea, ay xaaskiisa ku dishay xerada, sida ay noo sheegeen ehelka weliba goobjoogayaal.
Dhacda inta waxaa ka dhacday wiil oo aday 18 jir oo hataa 20 jir ah gaarin, hal haddaleba loo curdaybo. Wiilkii maanta hadda waxaaba geeradiisaaba na saamaysaba, murug weynowna wahaa wiilka. Hooyadiisii iyo aniga waa isla jirna, tacsii kaloo dhinacaasaa jirna aniga iyo hooyadiisa. Tacsiidiyaa taleefon nool soo diray, wiilkaada joogow ka dhacay waay, waa suuxiye. Wiilkaada waa suuxi waay, joogow ka dhacay. Haddaan soo arnay wiilkii oo nool maba ugu imaananba anaga guriga. Murugta weynoo na haysa taas waaye.
Ma jiraa wax khilaafa ma oo?
Khalaaf wax yar leebo khalaaf gurigiyayna ii wad iyo gurigiina anaa ku wadaa, todobadiina ha gashee sug. Gurigiina waa lagu wadaa, ciddaada aan ku geeyaa isla beri inaa gurigood looga wadaa la rabay gabadhii oo la geeyo. Asayba meedkiisa noo yaala, maxaaba gurigood la geeyaaba, asayaba naga disha be. Aamiin.
Maamo, bal nooga waran dhacdada halkaani ka dhacday iyo marxuumka, Allah u naxariisto.
Dhacdo oo xunaa ka dhacday meeshaan, dhacdo naxdin lahaa ka dhacday. Wiilka horta dumaashigii u ahay, Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Waalidkiisaan u tacsiyeynayaa. Waxaan u baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahay ciidan askari ah, wuxuu ahay askari qaran Soomaaliyeed. Cadaalada u baahannahay inuu cadaalad helo askarigan qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo.
Khilaafa maa jira oo qoyska ay u dhexeeyey oo aa ogeedeen?
Gabadha horta saa ii sheegta, ana waa wareystay. Qoftii kow tagtaan ahay ani oo wiilka meedkiis iyo dhacdada la kulmaan ahay. Waxaan dhahay, dumaash, wiilkan soo u dhacay dhacdadan? Waxay tiri, saakan isdagaalna ani asi. Wuxuu dhahay, hadda maadaama isdagaalna gurigayna aadaan u dhahay. Wiilka talaadadii u keen horta gabadha. Muddo 2 beri waa inay isla jiraan hataa. Waxaan dhahay, dumaash, see wax u dhaceen? Maxamed see wax u dhacay? Ma isdeldelay? Ma isdilay? Maxaa see wax u jiraan aan dhahay. Waxay i tiri, horta ani see wax u jiraan ma aqaani, ani Maxamed waa isdagaalnay, guriga hooyaday aan aadayo oo aan dhahay. Wuxuu dhahay, guriga hooyadaa ma aadaysid, waa joogee, anaa ku wadaayo u dhahay. Markay saas dhahay, waxay tiri, jaceylkaa dartiis waa u dhimi karaa u dhahay tiri. Waxaan dhahay, waa u dhimi karaa, maxuu isku dilaan dhahay. Marka maxuu qaatay? Ma isdeldelay? Wax ma isku dhuftay? Waxay tiri, waxaas dhan wax kama sheegi kari.
Aaw hadda ayadii?
Ayada hadda waxaa degmada Wadajir la wareegtay.
Aaw marxuumkii meydkiisa halkee la geeyey? Ma wax baaritaana lagu sameeyey maa jira?
Maya, hadda ilaa waag wax baaritaan lama sameynin. Meydkiis haddaaba la qaadamo, waa taa hadda arkayseen.
Wax caruura oo ka taga maa jiro?
Hal wiilaa ka tagay oo hadda umul kula jirto naagtiisa.
Wiilka ma ayadaa u dhashay?
Maya, gabar kalaa u dhashay.
Ma dad cusub ay ahaayeen oo isa soo aroosa dhowaan?
Haa, dad cusub ma laba beri.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.